Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Kunyabarow ee gobolkaas. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeyntaasi lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil ajaanib ah oo ku barbar dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab. Ilaa iyo 3 gantaal ayaa lasoo warinayaa in lagu garaacay saldhigyo kooxdaas ay ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa in duqeyntaas lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiisha sarsare ee ajaanibta ee ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilwareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaas lagu bartilmaameysaday saraakiil ajaanib ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo ku dhumaalaysanayay, sida hadalkay u dhigeen, meel ku dhow deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in duqeymahaas lagu burburiyey xarumo maleeshiyada Al-Shabaab ay lahaayeen. Saraakiisha ajaanibta ee ka barbar dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in duqeyntaas ay ku dhinteen, waxaana wararka ay tilmaamayaan inay kasoo kala jeedaan wadamada adduunka, si gaar ah wadamada Carabta iyo Afrika. Ilaa iyo 6 saraakiil oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira ayaa lasoo warinayaa in halkaas lagu dilay, tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ay uga hadlayaan duqeyntaas lagu bartilmaameedsaday islamarkaana loogu dilay saraakiishaas ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee Shabaabka ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo fariisamaha ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona haatanba uu socdo dardargelinta qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab siduu dalku ugu bilaaban lahaa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.